Ma doonayno annagu inaan Awdal ay tagto sidii ay gobolladii bare u tegeen haddii aanu ururka Horseed nahay.
Hogaanka hor siyaasadeedka Horseed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladaha ka jira Somaliland. Waxay ka hadleen dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada bariga ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay garab taageen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay fariimo ay u direen golaha guurtida ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa in la isgarab taago ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waa in difaaca iyo dalkaba lagu garab istaago. Waxaa kaloon halkan baaqu marinayaa qoladan huwanta ah ee soo weerartay Somaliland. Waxa weeyaan cudud iyo gaashaanba waanu nahay, qarankana waa la difaacayaa. Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu wuu ku filan yahay. Qoladan qabaayilka ka dhigaysa ee reeraha kusoo duulaysana waxaanu leenahay waa laysaga imanayaa, waa dalkana waa la difaacayaa. Dagaalkuna maaha dagaal beelo u dhexeeye, waa dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeenna. Taana difaaceedaanu leenahay, waxaanaanu leenahay meel ha looga soo wada istaago.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka oo aan aad iyo aada u hambalyeynayo una sheegayo in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay, in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay. Waxaa kaloon hawada u marinayaa ciidanka wixii khaladaad ah ee ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba sumcaddeenna waxyeelayana inay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan, wixii dayacan ay arkaanna ay u gargaaraan, oo dee markaad u gargaartaadna Ilaahay kuu gargaarayaa. Iyagana waxaan leeyahay hore u socda, waanu idin garab taagannahay, hiil iyo hooba waa laidinla garab joogaa.
Golaha guurtida wuxuu ahaa golihii aynu kaga duwanayn geeska oo dhan. Waa gola had iyo goor marjac inoo ah. Waxaa looga fadhiyaa golaha guurtida imaka wax dalka iyo dadka israaciya oo ay ku dhacdo jawi wanaagsan oo nabdooni. Waad ogtihiinoo xeerkaa la soo gudbiyey ee golaha hor yaalla la iskuma wada raacsanaa. Dalkiina waxa weeyaan maanta crisiskaa jira wax u tara mooyaane wax sii kiciya looma baahna. Ma doonayno annagu inaan Awdal ay tagto sidii ay gobolladii bare u tegeen. Haddii aanu ururka Horseed nahay, waxaanu golaha guurtada leenahay wax dalka iyo dadkuba ay isku raacaan ayaa laydinka fadhiya.